Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arwaadi salaama, Ramadaan mubaarak. Waadi wada salaam ummadda reer Somaliland, intiina Somaliland u daacaddahay. Ramadaan mubaarak. Waxaan maan hadlin iminka muddo 2 bilooda. Waxaan u soo galay habeen hore, waxaan dhegeysanayay, waqti baan u waaye, ninka la dhaa Cali Madhane oo Burco ka hadlaaya. Walaa Cali Mareexan iyo waxbaa tidhaahaane. Waxaa la yidhi afku hadduu jeexay qofku iska hadlaa, alla dooriyo hadalku waa kaaga darayaaye, dudubooyinkoo lala hadlaa damac ma yeeshaane. Yaa doqontii ku yeeshaa wuxuu lagu dabeebo maad ahayn adig iyo qurmiyayaasha kaleba, ama janna kabood ka dhig, ama gayo shaaximan ka dhig, ama bakti dhagaweyn ka dhig, ama kaa doonta ka dhigo, inaa is soo hortaagtaan ummadda weli. Markaasu wuxuu ku leeyahay, waanu isdhiganayoo laba nin oo waaweyn iyo rag waaweyn oo mujaahidiina baa meesha ku jirayo, dabeetana waxay idhaaheen ama kuwa yaryarba wax idinka qaadaya. Bal hadda Ilaah baan idku dhaarshay wuxuu ku hadlaye. Ganacsatadiioo baqdayoo tiri wallaahi wixiina yar waa lagu kala cararayaa, dagaal baa ka dhacaya meesha oo wax noocaasa. Dee boodhaaq caynkaas uga hadlaaya. Maad ahayn maanta kuwii soo hortaagi lahaa wejigiinna inuu daamur yahay ma ogidin. Ummadda waxaa isla soo hortaagtaanna ma haysaan. Inanta Aragsan la yidhaahabaa heesaheeda waxaa ka mid ah erey ah, hel erey oo aad ku faanto yaabka, bal noo sheeg, bal sheega waxaa sheegteen aan iska horkayn. Weli ka mid hadlin ciidankii aad jabiseen ee 32-ka sannadood la soo sameynayay. Waxaa ummadda la hortaagnayd reer hebel yaanu kursiga ku soo fadhiisan. Madax dhaqmeedada Habar Jecla waa koofiyad bacle halkii uu geeyo shaaxib maxaa askariga ragga badan kaan intuu diyaarad soo karaystay weli waan idin xidxidhayaa ii fooda marka ii foodaan kii qaban lahaa oo ah jadha kaboodna wuxuu yihi waa koofiyad baclayaale waxaa garanayaan marka dumar iyo carruur baa fooda halkuu xaal ka bixin lahaa odhan lahaa haddaa aadna ka sii daranba ka sii darnidba iyo inta kale iyo digsi xagatad iyo wixii wax aa ummadda maanta la soo hor fadhiisataan oo u sheegaysaan oo wax ku bal maxaa macaaridaysaan ay qabateen? Ma waddooyinka la dilaaciya, ciidanka la burburiseen dib loo dhisaayo, mushaharooyinkii aa cuni jirteen loo qoray, ummadda la walaaleeye, reer walba ay iska dhex arkaan maamulka halkaa in yarun ku koobnaydeen idinku. Yaa waxaad mucaaridaysaan ee sheegaysaan cadowgii guduhu wuxuu noqday askarigii intii la socotay maamulkiisa oo Somaliland burburinayey, kuwaasaa ah cadowga gudaha. Car sheega baa laydin yidhi oo sheegi kari weydeen. Gee saaxiibna kula Cabdiraxmaan Eero ciidan buu Soomaaliya ka keenay oo uu haystaa mushahaarada siiya. Yaa gee saaxiibna waxaa ummadda la hortaagnaydeen kala qayb iyo xukun soomay ahayn. Wataa siyaasaddii amuuraha dibaddu walalaac tidhi ee tii guduhu walalaac tidhi ee ummaddii walaalowday ee laamiyada sidaa loo jeexay ee ummaddii meel musuq maasuqi laabadey. Wasaaradda arrimaha dibadda, waxaa leeyahay wasaaradda arrimaha maaliyadda baa lagu guraya, meel kaloo lacag la dhigaya ma jirto. Nin walba waa kii akoonka lahaaye ee qasriyada ka wada jeexateen. Calimadhano maanta istaxig, istaxig calaa nafsik. Malaa si wanaagsan baad usoo labistaa iyo waa kii askariga kulaa si wanaagsan buu labistaa ya gawdhe dhar wanaagsan baan xidhaayo. Waxaa de wixii xoolihii ummadda baad la soo hor fadhiisanaysaa. Dib u fadhiiso, kun makaanika yaa qabi, halkaaga joog. Waxay u bilaa xishoodkaaga anta maa tastaxi. Bal waxaad mucaaridayso ee aada hayso Aad ka hor imanaysa ay baabiyaan aan wanaag hayn sheeg. 7 sannadood baa hayseena, hal erey baa laydinka waayay. Wax aad qabateen kala qaybi iyo xukun mooyaane, wax kaloo haysaan habeenkaa caawa ah oo ku soo dhaqanteen iyo ka xoogsa mooyaane ma jirto. Hataa ummaddii walaalowday, ciishadii baa hoos u dhacaysa imika, u dhacday, dib baa hoos u sii dhacday. Hadda waan idiin sheegayaa, wax walba wataa la xakameeyey. Shaqaale baa la qorayaa imika, kuwaa meesha kusii qorqortaanna waa la eryayaa. Anaa kuu sheegaye, wasaarad walba 600 ka sii buuxsatee, dibaddaa imika loo tuuraya. Annakaa idiin sheegayne. Calimadhano waxaan ku leeyahay, adiga kuwa meel qurmiyo ku wada jirtaan, ummadda ka qariya wejiyadiina. Anigu haddaan idinka ahay waan is aasi lahaabe, anoo nool baan is aasi lahaa. Idina dad baabaa weli soo hortaagantihiin oo isleeda waxu sheeg. Allah, qofku haddaan u damiir lahayn waa bilaayo canaanta. Dee ismanaa qabataan oo kuwa ogeydeen baa tihiin qurmiye ee shacabka isugu tumaayay.